Soo dhawaada, waxaa Wadaad iyo YouTube-kayga Xaawo Wadaad Official. Ducadiiyo daawashadu waa xaggiin, dadaalku waxaa wada deeq Ilaahay baa bixiya. Subscribe, like iyo share. Saa ka xasuusananaa cabitaan aad iyo aad u wanaagsan, tayo sare leh, tayo sare haddaa maqal jirtay. Waa cabitaankan, waa dabiici, waa geedaha inoo baxa ama maaragtay si aynu ku helno si fudud, maalin walba aynu soo iibsano. Meeshaad joogtaba, Soomaaliya joog, meel kasta joog. Aad iyo aad baan runtii wax uga garta, moodaa dheer baan cabitaankan sameysanayay. Waxaan ku iri kan haddii aad xataa meel yaro cabitaan aad leedahay, cabitaanadaada ha ka mid noqdo. Runtii waa cabitaan aad wax kuu taraya oo wax tar leh, dadka waaweyn iyo dad yaryar iyo caruur iyo saqiir iyo kabiir iyo deriska iyo xaamilada iyo odayga iyo islaanta, kulli kulli waa ku filan yahay. Marka bismillah, soo dhawaa. Waxaan ka sameeyey bocorkaas iyo waxaan ka sameeyey bambeelmo. Waa bocorkaas, bocorkaa dhiisha u eg ama bocorka tiitow dheh ama bocor ee hindi dheh, bocor oo dhan nooc uu yahayba waa isku mid. Ani kii aan markaas helo baan ka samaystaa. Marka waa kanaa, mirahan ka saarayaa. Hadda ka horna waxaa soo geliyay isagoo oo kaarood ah. Marka biidn illaah alaabtan hala ogaado. Haddaad meel cabitaan leedahayna, cabitaanadaada ku dar kan. Haddii aad ma aragtay cabitaanadan haddii lagugu barto, aad bay waxay u yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la yirahdaa anaa kaa huba, anigaa kaa huba. Hadda kahor baa soo gelay YouTube-kayga ee cabitaankii kan ka horreeyay. Waxaan idhi cabitaankan lama dhihi karo ee cunitaanna ma gaarin. Kaas waxaan ugu yeeray liqliqaan. Kan laftigiisu waa liqliqaan, cabitaan waa ka xoog badan yahay. Jurug jurug jurug. Anugu maalintan kan samaysto, wiigaas oo dhan najax. Waxaad moodaa in aniga dhanba naxariis Allah dushayda haraysay. Shida imahayso, shaahi badnaa iyo madax wareerkii iyo iigu soo shub iyo haraadkii iyo meeye iyo maa ii karisid iyo sanjabiil male iyo naamahayl ku darteed iyo iila soo dhaqso, waxaas dhan waa ka raystaa asbuucan midkaan samaysto. Soo dhawaada. Intaasna kaftankeeni ka daba tuurkeeni. Markaad si fiican u fiiqdo, waad yaryaraynaysaa, bacdina waad soo dhaqaysaa. Markaad soo dhaqdid, soo nadiifisid, waad karinaysaa. Soo dhawaada, waa Xaawo Wadaad, YouTube-kaygii Xaawo Wadaad. Maaragtay wixii iiba waxaan idhahdaa ducada iyo dalabka soo dalbada baa ka wadaa. Haddaad iga maqashay ducada iyo daawashadana waa sidaan oo kale. Marka waxaa la dhahayaa ducada iyo daawashada iyo ka faa'iidaysigu waa xaggeena, dadaalkuna waa Xaawo Wadaad. Deeqa Ilaahay baa bixiya. Soo dhawaaw. Waa kasa digsigaas baan ku gadiyey, biyahaasna waan ku shubayaa. Meeshaan horta iska kala guraya, meesha xoogaa kaws ah, alaabta iska kala arunay. Waa kana, biyahaasaan ku shubayaa. Koob biyaa markaan beerka u dhigo, waxaan ku darayaa sonkor. Haddaa rabto sokor la-aan baa cabi kartaa. Haddaa adiga sokorta aadan jeclayn, sokor la-aan baa cabi kartaa. Jururug jururug jururug. Liinta xabad kale kusoo darsanaya. Liintana haddaada mindida ku fiiqi aqoon oo ay kaa khasaarayso, aayar sidaa u fiiqan karto ama u diiran karto u diiro. Anigu mindidaan ku fiiqaa, ma aragtay, kumana goynayo, qolofta un baan kaga qaadaya. Xameetidana waxaan kaga fiiqayaa bahashan yaro baradhada lagu fiiqo. Xameeti bay dhahan wadamadan. Waxaa maqlaayay qof habarta heblaayada xameetida laga baxshay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu xameetida cuntada aqaana, dhakhtar ma ahi. Xameetida wax siiro dusha uga dhegano kharaarka baa waxa la dhahaa xameeti. Marka saasaad uga fujinaysaa waxa dhan. Markaa saa u nadiifisid, hadday miro dhexda uga jiraan iyo haddii wax yaro adag dhexda uga jiraan, waxaas dhan. Xabad kalaan doonto, waayo waa hal xaba, waa igu yarta. Waxaan rabaa inaan asbuucan ku moodo. Haddii qolo kale ila fuuqsatana waa ducaysan yihiin, dad badan buu deeqaa runtii, waa iska kaftamaya. Waa kana, mirta dhexda ku jirtaa ka bixinaysaa, waxa adag oo dhexda ku yaala ka bixinaysaa, ayada dhanba waxa ka dhigaysaa nadiif. Haddaa rabta ma miiraysid. Hadda anigu waa miiraya ama waa shaandhaynaya. Waxa idin tusaya macnaha wax qashina inaysan lahayn. Hadda kahor markaan soo gelaya, lama miiraya miya? Ma waan la shaandhaynayn? Ma waan la shaqshaqayn? Ma waan la kala walaaqay? Baa laygu wareershay. Su-aashaa badatay, inkastoo su-aalaha badana su-aal aakhiraadka ay TikTok tahay. Ee reer YouTube waa dad sharaf leh, magacyadooda watoo la garanayo.
Qof baa intuu magac feega kuusoo samaysta wuxuu rabaa inuu adiga wixii aad maanta dhan suubsanaysay wax ka sheego, sidaa darteed buu magac feega u samaysanaya. Waa lagu su-aalayaa, see yeeli doontaa, waa lagu su-aalaya. Haddana liin dhanaantii baan miirta. Liin dhanaanta haddaa rabta laba xaba ku darso, haddaa rabta shan ku darso, intaa rabta adigu ku darso. Aniga xabadaas iyo jabkaas waa liin biyo badan baan ku darsanayaa. Marka wuu ii karsamay, wuu ii qaboobayaa. Haddan insha Allah haddaa mashiin weyn haysatid, wuxuu dhan hal mar intaa ku shubtid baa ku shiidaysaa, shurururururug, ayar baad iska shushubanaysaa. Anigu laakiin mashiin yariisaan haystaayo. Waxaan sameynaya waan kala qaybinaya. Markaan kala qaybiyana waan isku habaynaya. Haddana soo dhawow mar labaad iyo mar walba iyo maalin walba iyo saacad walba iyo sakin walba. Waa kana bocorkii, waa bislaaday, waa bislaaday. Haddaa rabto sidiisaasa waxaa sameynaysaa, sidiisaas isagoo ah baa shiidaysaa. Waxaa ku daraysaa liin dhanaanta, in yaroo caanaabaa ku darsanaysaa, sidii mushaarid baa u cunaysaa. Waaba la ogaan maalinta dambe waxaa la arkay adoo labada can kasoo iftiimay. Warkee dhakan muxuu liqa, war islaanteeblayayd maxay qarsatay? Waxaa la cantuuga caman ka laacday. Wixii aad cunto waxaa la nooshka wax ku mahmaaha dubiliir fadho spicer calashan. Waxaad noqonaysaa wixii aad cuntid. Haddaad qashan cun tahayna, adoo sida qashanka u soconaya lagu arkay, kala dheer dheero fitaminada kaa dhamaadeen. Haddayd alaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah, lama arag lamana maqal lagama sheekeyn. Halkaasaan ku gadiyay. Waxaan kutusayaa calaashan uma baahna inaad miirtid, laakiin waxaan tusayaa macnaha inuusan waxba qashina lahayn. Liintana gaar baan u shiiday. Adigu mashiin weyn haddaa haysatid, waxa dhan hal mara beerka u gala. Hadduu aday kaa noqdana, koobiyaa ku dar, sababtay tahay rasiin buu noqonayaa. Haddaa artid inaan la liqi karin, dhuunta una mari karin, xoogaa biyaa ku jilci, koob biyaa ku dar. Waa kaasaa, halkaasay sheekadu maraysaa. Saasa waa kaas, maaragta, maba lahan wax laga miiro iyo wax laga shaandheeyo iyo wax laga shaqshaqo iyo wax laga shushubo, meedna ma lahan. Waa diyaar iyo bar. Waa kaasa. Hal marad waxaaga dhan ku shubanaysaa mashiinka, si fiican baa u shiidaysaa, waa iska cabaysaa. Haddaa gadanaysana, koobabkaa ku shushubaysaa, koobabka cabitaanada loogu talgalay baa ku shushubaysaa, xabad barafaa dhex dhigaysaa. Eebahay qadarteeda hadduu leeyahay, qofkii maalinkaa gataa subax dambe laba kale iyagoo ay la socdaan buu imaanaya, le war alaab baa meel kusoo arkay, ina kiciya. Haddii kalena naftaada u samayso. Hadday xataa xaafadda dadka kale diidaan, kulli adigu cab, intay kaa dhammaanayaan iska cab. Waa tan liin dhanaantiina aniga beerka u geliyey. Marka qaada kuwalaaqistaas kale ee anfici maysay, mashiinkan ku celinaya. Waxaa rabaa si fiican wax dhan isu dhex galaan oo u shiidmaan, isla falgalaan, hal shay isula noqdaan, macaan u wada noqdaan, dhanaan u wada noqdaan, isu ogolaadaan, isku dhinac ugu jeestaan. Wax kaasaa saasaan u shiidayaa. Koob baan ku shubayaa, garaafaan ku shubayaa, talaagadan gelinaya. Badanaa anigu waxaan sameeyaa weelal yaryar baan ku shushubtaa. Weelasha sirar qofkii u baahan marka midba maraa cabo, haddii kalena qofka hadduu meel aadayo uu qaadan karaa. Weelal daboolaa jiro oo lagu qaato. Waa kaasaa. Haddaad shaqo u socotid, horaa u qaadan kartaa. Haddaa meel kale u socotid oo aadan dhaqsahaas aad maarata guriga aad ogtay inaad kusoo laabanay, waa hore u qaadan kartaa. Haddaa rabta intaa fariisato fuuqsatid baad hore u dhaqaaqaysa, kabahaaga juf dheh, jaf dheh, jaf dheh, adiga Ilaah baa isla og waxaad soo haysay. Waa kana weelashan yarar baan ku shushubtaa. Waa kaasaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.